Waxaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ka bilowday shir lagu xalinayo beelihii dhowaan dagaalku ku dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood iyo saraakiisha guutada afraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, iyagoona ka arrinsaday sidii xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada soo laalaabta. Taliyaha guutada afaraad qeybta 27aad, Korneyl Saley Cabdulle, oo kulanka qeyb ka ahaa ayaa sheegay inay xaqiijiyeen amniga goobtii lagu dagaalamay, balse odayaasha dhaqanka ee labada dhinac looga baahan yahay inay xal ka gaaraan. Dagaalkii dhowaan labada maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmooyinka Cadale iyo Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux, waxaana dhowaan la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.